Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaanow, guddoomiyaha baarlamaanka staafkiisa dad bay laayeen, weliba meeshuu deganaa, goobtuu deganaa meel u dhow bay ku laayeen.
Ko.
Wiilal ciidan oo isa soo dhiibay bay laayeen.
Haye.
Markay laayeen, biyo intay soo karkariyeen, hadda waa biyo intay soo karkariyeen iyo nimankii meydka ahaay oo halkan jiijiifo ay laayeen iyo ku shubeen.
Haye.
Meydkii wuu googo'ay, wuu bislaaday.
Ma niman la dagaalamayay bay ahaayeen mise niman is soo dhiibay?
Maya, way soo dhiibeen. Sheekh Aadan Madoobe dagaal buu ku jiray, soo markii magaalada la qabsay kadib u yimid.
Haye. Hadda waxaa la leeyahay ciidankii Lafta Gareen dhafoorin iyo waxbay magaalada ka wadaan, armay falcelin noocaasa ka timi.
Goormay bilaabeen ciidanka Lafta Gareen? Waa ciidan la eryaday oo jabay oo kala cararay oo hogaamiyooday fakaday oo maaragtay.
Laakiin habeenkii ciidamada qaska ka wada magaalada ee soo gelaya ee waxaas.
Maya, lama ma, ma, ma- waxba kama jiro.
Haye.
Ciidankaasi meel Awdheegle la yidhaahay joogaan. Ciidankan dadkan magaalada lagu dhibaatayn horta waxaa islaynaya ee ugu fara badan waa iyagii magaalada soo wada galay.
Ko. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada daawadayaal barnaamijka. Qodobkana waxaanu ku dul istaagaynaa kadib galitaankii dowladda federaalka ee magaalada Baydhabo oo gashay xaalad qasan iyo jahwareer markii ay isugu yimideen ciidamo aan tababar dowladeed haysanin, kuwii dacasleyda ahaa iyo kuwo kale oo aan wax maamula la garanaynin. Waxaa badatay dhimashada, waxaana sidoo kale jira isku hor imaadyo tan iyo shalay galab dad badan ay ku dhinteen iyo weliba afduub la sheegay in magaalada habeenkii loo geysto. Waxaana ila falanqeynaya barnaamijkaasi saaxiibkay Cabdishakuur Faarso oo dhinacayga fadhiya. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waa dhaway, Cabdiraxmaan.
Waa kii dowladda federaalka ee ay qabsatay dagaal aan dhiig ku daadanin magaalada Baydhabo.
Aa ku daatay.
Dagaal is-afgarad iyo heshiis uu madaxweynihii hore kaga baxay ay kusoo galeen. Kadib waxaa magaaladii ay gashay jahwareer iyo qas, hubanti la-aan, wax wax dilaya aan la garanaynin, xabadaa socda, madaxdii dowladda ugu sarreysa oo shuuta maxkamadii ay ka mid tahay way joogtaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo hay-adihii sharci dejinta kuwoodii ugu sarreeyay waa joogaan. Bal Baydhabo xaalkeedu waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waa adii shacabka halkan inaga daawanaya aad baan u salaamayaa.
Salaamullah.
Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Baydhabo waxay ahayd xaalado cusub bay ku jirtay magaalada Baydhabo.
Waan gartay.
Gelin kastana iyo saacad kastana fal baa dhacayay magaalada Baydhabo ka dhacayay.
Ko.
Dil, kufsi, dhac, boob, waxaas oo dhan baa dhacayay.
Maalintii mise habeenkii?
Habeen iyo maalinba ma kala lahayn.
Hay, Haye.
Shalay u dambeysay dagaal adag baa dhacay magaalada dhexdeeda ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa hogaaminayay dagaalkii u horreeyay Baydhabo ka dhacay ninkii hogaaminayo Malaq Cadow la dhaho.
Ko. Oo maxaa?
Ciidamo uu wato yaa No, Baydhabo dagaalkii u horreeya ka dhacee Koonfur Galbeed iyo qolo la dagaasha ku dhex maray magaalada.
Dagaalkii u horreeyay Buurxakaba ka dhacay. Ha.
Ee waxaanba Buurxakaba in la aaday xor dhan ay ka dhasheen de.
Ha.
Ninkii hogaamin Lafti lagaga soo horjeeday oo markii hore dhul ka bilowday.
Garan dagaal lagaga soo horjeeday. Haay. Haye.
Ninkii waa dagaal bilaabay iyo ciidan uu wato.
Ko. Muxuu qoonsaday?
Iyadoo oo habeen hore iyo habeenadii kasii horreysaba ay dhacayeen dagaallo iyo israsaasayn iyo ay dhacayeen. Dagaalkaas shalay waa dhacay, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaraba waa geystay, laakiin waxaad moodaa in la daday oo hoos loo daday.
Haye. Haye.
Culayska waxaad ka dareemi kartaa hal mar baa magaalada Baydhabo waxaa wada tegey taliyihii ciidanka xoogga, taliyihii ciidanka booliska, taliyihii gudoomiyihii maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Ko. Haye. Haye.
Saddexdaasoo hal diyaarad wada saaran yaa ka wada degay magaalada.
Haye.
Ilaa iyo saaka, ilaa iyo shalay oy tageen magaalada, waxay la shireeyeen koox koox bay ula shireeyeen dadkii magaalada soo galay, sababtoo ah dadka magaalada soo galay dad isku afkaar ah iyo isku adhaafa maaha.
Haye.
Nin walba wuxuu wataa afkaar gooni u ah, rabitaan gooni u ah, damac gooni u ah.
Haye. Haye. Yaa maamulaya marka?
Cid maamulaysa oon ahayn nin walba damacooda ma aha.
Haye.
Qolo walba oo dagaalka la soo geliyeen waxay soo sheegeen iyagu inay yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed noqonayaan.
Ah, Koonfur Galbeed. Haye.
Xasan Eelay.
Oy dhiigga daadiyaan.
Ha, Xasan Eelay wuxuu ku dagaalamayay inuu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haye.
Sheekh Aadan Madow wuxuu ku dagaalamayay inuu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Haye.
Madaxa Nafur wuxuu ku dagaalamayay inuu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Haye.
Sanad isheeg Safiir Ilyas wuxuu ku dagaalamay inuu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Marka ma ciidamo waxaa jira ma ciidamo waxaa jira ku kala abtirsanaya hogaamiyaashaas?
Iyo kuwa kale fara la socda. Dhammaan nin walba Barobio, ha. Ha.
Haye.
Ha.
Haye.
Ciidamadii dacasleyda aynoo bixinay ee dacasleyda ahaa ee ciidamada dayacana meelaha laga soo gurayay ahaa, dhammaan raggaasi kula abtirsaneen.
Haye.
Ciidankii xoogga ee la socday ama Gorgor ama Danab ha way wereersan yihiin, sababtoo ah ciidan nin qalabaysan oo hub wata oon ka amar qaadanayn.
Haye. Hub weliba cusub oo tayo badan.
Ha, kama amar qaadanayaan, ma kantarooli kartid, sida xeradii laguma hayn karo. Waa ciidan magaalo soo galay, duur bay ka yimideen.
Haye.
Waxayba u haystaanba hantida magaalada dhex taalla iyo dumarka magaalada dhex jooga inay qanimaysteen, ay qanimo yihiin oo iyagu leeyihiin.
Ko. Haye.
Dukaanadii bay boobayaan, dadkii bay dhacayaan, habeenkii bay moobladii furanayaan.
Aha. Haye. Okay, Shuute iyo markay taliyaha xoog iyo la kulmeen, maxay kula kulmeen?
Shuuta si adag buu horta u hadlay, oo hadalladii Shuuta waxay ku jiraan ba media ku jiraan.
Mhm. Mhm.
Shuuta wuxuu yidhi halkan, wuxuu yidhi nina nin kama qabsan, anaa soo kaadideeda soo cabeeyey, anaa soo jibhadeeyey, anaa soo orday, halkan kama shaqayso.
Mhm. Mhm. Ko. Mhm. Mhm.
Sharcigu kii laga adkaaday la eriyey ee magaalada laga saaray ee hadda kuwa u dhiigla jooga iyo kuwii magaalada qabsaday, sharcigu waa u dhexeeyaa.
Mhm. Ha. Mhm. Mhm.
Haddaad dishid nin mucaarad ah oo kuwa magaalada laga saaraya, sharcigu ma dhahayo nin mucaarado ninkaasi ahaaye sharci tiirkaa loo geynaya,
Mhm. Mhm. Haye.
isagoo uga digaya askartan dadka leynaysa inuu istaago.
Aha.
Ilaa iyo hadda waa la tirakoobi laaya dadka dhintay, tirakoob waa lagu samayn kari laaya.
Mm. Mhm. Yaa laayena?
Ta askartii soo gashaa laysan on controlayn.
Ma shacab baa mise waa ciidan kale markaas la laayay?
Shacab iyo kuwa hal qabiil loo beegsanayo wuxuu isgaranayaan, ku qabiil loo dilayo, ku loo dilayaaba qoriga xageedkiisa, ku loo dilayo maarata maxaan ku rahaa mobilkeen, ku loo dilayo, qofba sibaa loo dilaya.
Aha. Aha. Haye. Aha. Haye. Aha.
Dadka waxaa laynayana dad ma ahan system ahaan isugu xidhane, waa dhalinyartii baadiyaha laga soo ururiyay oo hubaysan magaalada Baydhabo la soo geliyay weyaan.
Mm. Okay. Cabdishakuur.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaanow, guddoomiyaha baarlamaanka staafkiisa dad bay laayeen, weliba meeshuu deganaa, goobtuu deganaa meel u dhow bay ku laayeen.
Mhm. Mhm. Ko.
Wiilal ciidan oo isa soo dhiibay bay laayeen.
Haye.
Markay laayeen, biyo intay soo karkariyeen, hadda waa biyo intay soo karkariyeen iyo nimankii meydka ahaay oo halkan jiijiifo ay laayeen iyo ku shubeen.
Aha. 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 Haye.
Meydkii wuu googo'ay, wuu bislaaday.
Ma niman la dagaalamayay bay ahaayeen mise niman is soo dhiibay?
Maya, way soo dhiibeen. Sheekh Aadan Madoobe dagaal buu ku jiray, soo markii magaalada la qabsay kadib u yimid.
Haye. Hadda waxaa la leeyahay ciidankii Lafta Gareen dhafoorin iyo waxbay magaalada ka wadaan, armay falcelin noocaasa ka timi.
Goormay bilaabeen ciidanka Lafta Gareen? Waa ciidan la eryaday oo jabay oo kala cararay oo hogaamiyooday fakaday oo maaragtay.
Laakiin habeenkii ciidamada qaska ka wada magaalada ee soo gelaya ee waxaas.
Maya, lama waxba kama jiro.
Haye.
Ciidankaasi meel Awdhiigle la yidhaahay joogaan.
Mhm.
Ciidankan dadkan magaalada lagu dhibaatayn horta waxaa islaynaya ee ugu fara badani waa iyagii magaalada soo wada galay.
Mhm. Ko. Maxaa ka dhexeeya iyagii?
Iyagii magaalada soo wada galay.
Aha.
System hadduusan jirin wax dhaxaynba lama rabo, lama raadinayaba.
Okay.
Hadduusan dadkani wax xakameynaya jirin oo ay ka cabsanayaan.
Mhm.
Sida dadku waa labo: waa qof sharci iyo dastuur ka cabsanaya iyo inuu soo qabto sharcigu, qof Ilaahay ka cabsanaya.
Mm. Mhm. Mhm.
Labada hadduusan qofku midna uuna ka cabsanayn, uu qof jaahila yahay oon sharci meesha uu ka cabsadana jirin, Alla ka cabsana markii hore uusan jirin, wuxuu rabo samaynaya, qorina wato.
Aha. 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 Aha.
Marka dadkan magaalada soo galay iyagiiba horta waxa dhibka ugu fara badan iyagaa isu geysanaya.
Okay. Mhm. Haya.
Marka laga soo tago dhibka isu geysanayaan, hadda iyagiiba waxay u cararayaan, u baxsanayaan kuwa naftooda la cararaya Awdhiigle
Aha. Aha. Ko. Oo maxaa magaaladii ay qabsadeen ka eriyey?
oo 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 meeshii nimankii Lafta Gareen ay u carareen ay degan yihiin yay u cararayaan.
Mhm. Ko.
Boqolaal kuwan hadda la socotay yaa u fakanaya oo isu dhiibaya kuwii Lafta Gareen isu dhiibaya.
Aha. Kuwii Lafta Gareen.
Waxaana keenaya ammaan darrada dal magaalada ka jirta yaa keenaysa.
Haya. Aha.
Dowladdu si walba ay ku xakameyn karto way isku dayday.
Mhm.
Ciidamo cusub baa hadda awaamiir baa la soo rogay. Taliyaha booliska awaamiir buu soo rogay, taliyaha militariga awaamiir buu soo rogay, taliyaha maarata maxaan ku dhahay gudoomiyaha maxkamaddu awaamiir buu soo rogay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay sidii magaalada loogu kontarooli lahaa, gacanta loogu soo celin lahaa.
Mhm. Okay.
Dowladda gacanteeda waxaad moodaa inay ka saarayaan wasiiro iyo maarata maxaan ku dhahay gudoomiyaha baarlamaanka oo ujeedooyin isdiidan wata.
Aha. Mhm. Mhm.
Dowladda maaha waxa hadda amni darrada wada, waa ciidamadii nimankan qabiilka kuwa dacasleyda.
Haye. Qabiilka ku haysa. Okay, Cabdishakuurow, Cabdishakuurow, nimankan dhammaantood raxan weyn bay ahayn. Eelaay iyo maxaan ku dhahayay Ifuran iyo ninkii la odhan jiray Aadan Madoobe kurtigood. Waa niman raxan weyn oo magaalada ka soo jeeda, deegaanka ka soo jeeda. Shacabka la xasuuqaya ee la cunayana waa shacabkoodii. Magaaladay u oomanaayeen ay rabeen inay yimaadaan weeye. Sidee bay marka u suura gashay inay magaaladii falal noocaasa ka fuliyaan?
Qofku hadduusan uuna qadiyad guud lahayn, uuna qadiyaddu aysan uga muhiimsanayn waxa isaga rabitaankiisa, wax badan buu samaynaya.
Aha. Mhm. Okay.
Nimankan waxa uga muhiimsanaaday inay dal magaaladooda amnigii haysateen inay sii haysato.
Mhm.
Soo ma ahayn duulitaanka marka horeba ay soo qaateen intay shacab iyo qabiil u soo urursan inay magaaladooda ku soo duulaan?
Mm.
Ileen uun haddii aysan aqligu uusan shaqaynin oo nimankii kale meesha joogay intay lacag iyo waxay qaateen ba qaateen ayna cararin iyo cabsi wax eridayba, soo dagaal ahli ma dhexeenoo waxaa islaynayso wiilashoodii ma ahaateen.
Mhm.
Kuraastooday ka fikirayeen, kuraastii ay ka fikirayeen inay qoryaha u soo qaateenna meesha way ka baxday oo nin reegadaa la dulgeeyeyba.
Mhm. Nimanka dhiiraday ee isa soo abaabulay ee qabiilka soo hubeeyey ee laabta soo xaydhay ee Xasan Eelaa iyo Buurxakaba ka soo bilaabay duulaanka, kuwoodii u cadcadaan inaan ahayn baa la keenay kursiga ugu sarreeyey. Amni daradan iyo qaskan taasi sabab may Yeelan kartaa?
200%.
Haye.
200%, sababtoo ah isdiidooyinka meesha ee jira, dadka wada socda wayna la wada socdeen, wayna kala socdeen. Aniga kale dadkan isku hadaf mayn ahayn. Nin walba wuxuu lahaa rabitaan gooni isaga u ah oo u qarsoonaabuu nin walba lahaa. Awooddan maalinkii Buurxakaba ciidanka lagu ururinayna waynu sheegno, waxaan halkan ka idhi haddii ciidankaasi ay xataa ku guuleystaan magaalada Baydhabo inay ka qabsadaan ninka la dhaho Lafta Garan, waxaa caqabad noqon doonta ciidanka xakamayntooda, sababtoo ah intoodan waxbay wada rabaan, meesha wada ordaya, nin walbana ciidan baa gooni u abtirsada. Ciidanka goonida u abtirsada hadhowto wuxuu noqon doonaa aalad isagu uu haysto oo isu rabo u isticmaalo haddii uu rabitaankiisa lagu hor yimaado.
U
Marka way soo baxday hadda, waa xaqiiqda bannaanka taalla. Dowladdu intoodiiba xaggaas iska dhigtay, nin kale oo reegada ah ayay keentay magaalada Baydhabo oo weliba ku yimid sifa aan sharci ahayn oo dastuurkii Koonfur Galbeedna una qabin, kii federaalkuna uusan qabin. Ninka reer Gedaa, weliba reer Mandheeraha si ah ee maaragtay, maxaan ku rahdaa, xuduudda soo tallaabaya hadduu rabo.
Remo yaalaba. Si fogey.
Hadduu rabo reer Mooyaalaha yaa la dul keenay.
Reer Reer Baydhabo.
Marka iyagii marka rabitaankoodii qaar maxaa jira mataqaanaa, dee dadku wuxuu u sheegayay meeshu ka baxaya.
Okay, reer Baydhabo oo amnigaad ogeyd ku jiray, nimcadaad ogeyd haystay, inta dhal la qarxinayo, wax qaraxoho ka dhacay una jirin, inta magaalo gubanaysa, dagaal isla jiirayo, wax maantana isbedelkii ay iyagu gacmahooda ku horseedeen reer Baydhabo gudahooda, dowladda federaalkina ku caawisay, uu tan dhalay, maxaad kula talin lahayd? Maxaa sala dhihi lahaa?
Aragtida Soomaalida aynu u burbursannahay, Soomaaliya u burbursantahay, waxa weeyaan Soomaalidu wax way dumin taqaanaa, laakiin wax ma dhisi taqaanaa. Dalkeena Soomaaliya ee dhisnaa innagaa duminay, Soomaali baa dumisay, jabhadaa dumiyey. Marka la duminayay lama sii tashan, lamana sii dhisin
wixii
wixii bedeli lahaa. Dhibaatada iyo caqabaduna meesha ka imaanaysa waxa weeyaan, waxa marka natiijada la gaadho nin walba hadaf buu haystaa. Marka horena waxaa laga taxadari, waxaa la dhihi dagaalkaynu ku kala qaybsamaynaa haddaan wax dhisno, laakiin natiijo ka xun baa la dhaxli tii natiijadii Hunguri gelinaysa.
oo nin walba hunguri gelisa.
Waxaase saxa in banaanka lagu soo dhiso Ninka la dhisay wixii ku meel gaar noqonayaba oo la yidhaahdo hebel baa ku meel gaar, saasaan maraynaa.
ninka la dhisay.
Soomaaliya markay burburaysay, jabhadihii la dagaalamayay ama USC ahaa ama maaragtay SPM ahaa ama SNM ahaa, maaragtay heshiis waxay ku ahaayeen dowladda dhexe inay ridaan.
Laakiin wixii ka dambeeya mayna ka tashan.
Wax ka dambeeya maysan tashan. Taasi maxayna dhexalsiisay? Inay jabhadii laftigoodu Inay isdagaalaan, islaayaan, ay marka dambena qabiil ay u gudbaan.
ay isdagaalaan. maxaa marka la gudboon reer Baydhabo? Reer Baydhabo maanta maxaa la gudboon?
Reer Baydhabo maanta waxaa la gudboon horta marka koowaad inay amnigooda ay ka shaqeeyaan. Tan labaad, ciidankan dacasleyda ah ee lan kantarooli karin ee nidaamka duuliga ah aan ku dhisnayn bataatanba, horta xeryo ciidan in lagu shubo oo inta lasoo ururiyo Tababar loo furo oo ciidanka dowladda ee booliska dowladda ama militariga dowladda faraha looga qaaday magaalada Baydhabo, amnigeeda ina sugmo.
tababar loo furo.
Markaas wuxuu yeelanayaa tixraac bay yeelanaysaa oo magaalada amnigeeda waa la sugi karaa.
Ruuxii xataa dhib
iyagii oo gacanta loogu hayo amniga ciidamadoodaas inta loo tababaray le ciidamadii magaalada amnigeeda gacanteeda ku haya way ka baxeen, hadda ma joogaan. Ciidamadana hadda islaynaya ee dacasleyda aheen cidna kantarooli karin inta magaalada laga saaro, ciidanka dowladda keliya loo daayo. Hadday sidaas samayn waayaan, waxay dhexalsiin doontaa in ay khawaarij soo dhex gasho oo Shabaab soo dhex gasho oo qaraxyo waaweyn oo ayna mahadinin ay ka dhacaan magaalada Baydhabo dhexdeeda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdishakuur Faarso oo ila falanqeynaya barnaamijkaasi isaga. Haatan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaanu si wada jir isleenahay isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.